Dood ku saabsan shaqa abuurka dhalinyarada Somaliland oo daba socotay xuska maalinta dhalinyarada Somaliland ayaa waxaa soo diyaariyey Sonyo iyo Inspire Group, waxaana ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha, shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, qaar ka mid a ganacsatada iyo Sonyo. Waxaana su-aalo weydiiyey qaar ka mid a dhalinyarada Somaliland, waxaana kulankani si ballaadhan loogu lafaguray sababaha iyo caqabadaha haysata dhalinyarada Somaliland ee dhinacyada aqoonta, tobabarka iyo xirfadaha kala duwan, iyo sidoo kale shaqo la-aanta baahsan ee dalka Somaliland ka jirta, siyaasadda ay xukuumadda ku leedahay iyo habka iyo hanaanka shirkadaha ganacsiga oo u qaataan shaqaalaha ay soo dalbanayaan, qaababka loo galo itixaamaadka kala duwan ee shaqada lagu helo. Ayaa kulankani si ballaadhan dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee xukuumadda Somaliland ee kulankani ka qayb qaadanayeen ay si ballaadhan ugu doodeen. Waxaa qayb ka ahaa dhalinyaro reer Somaliland oo kulankani joogay oo iyaguna su-aalo ku saabsan dhalinyarada Somaliland iyo siday shaqo u heli lahaayeen halkaasi ku weydiiyey mas-uuliyiintani.
Dalka Somaliland waxaan odhan karaa guud ahaan marka la cabiro da'yarta shaqaysa maanta iyo inta shaqada u baahan, waxaa aad iyo aad u fara badan inta shaqada u baahan ee aan shaqaynina bilaa camalka ah. Haddaan cabiro asbaabta ay u shaqo la'yihiin, waxaan odhan karayaa shaqada loo baahan yahay iyo aqoonta ay dhallinyaradu leedahay ayaa ah wax kala duwan. Runtii dalkeenna way taallaa shaqo, balse waxaa loo baahan yahay inuu qofku leeyahay xirfad. Dhammaan dhallinyarada reer Somaliland waxay bartaan wax lagaga shaqeeyo qalin iyo buug iyo kursi iyo kombyuutar.
Waxa weeyaan horta culturekii shaqada wuu inaga tegey. Maaha shaqada wax abuura dowladda, waxa weeyaan inay dadka ku jirto shaqadii ummaddii. Waxa weeyaan intii ay shaqada la'ayd way sii korodhay, dabeedna way shaqayni waayeenba. Inta dadka jiiftaan fikirayn baaba ciiddaa ka badan oo 12-ka bino soo kacaysaan shaqada doonanay.
Waynu dareemaynaa in shaqa la'aan ay jirto, waynu dareemaynaa in shaqa abuur badan loo baahan yahay. Maxaase inagu daadihin karaa inaynu helno shaqooyin wanaagsan? Dowladda in loo shaqeeyo annagaa joognay, maxaanu u baahannahay? Shaqaalo noocmaa, xirfado noocmaa wata? Dhibaatooyinka aanu dareemayna maxay tahay?
Shaqa abuurka iyo shaqo helidda dhalinyaradu waxa weeyaan waa haddaan idhaahdo waxyaabaha maanta ugu mudan ee Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed, hadday tahay dowlad, hadday tahay dhinacyadeeda kala duwan, waa hawl u wada taal.